Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobadaad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo dalalka Bariga Afrika ku matalaysa shirka ka dhacaya waddanka Maraykanka. Dowladda Jabuutina waxay si weyn uga hor timid qorshe Maraykanku ku damacsanaa dalkeeda inuu ka weeraro waddanka Itoobiya. Turkiga oo ku gacan sayray baaq ka yimid madaxweynaha Faransiiska. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roole warkeenna kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub.
Taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.
Horaanta bisha dambe ee Disembar waxaa magaalada Washington ee caasimadda dalka Maraykanka ka furmaya shir caalami ah, kaas oo uu soo qabanqaabiyey madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo gaar u ah dalalka ku dhaqma islamarkaana hirgeliyey nidaamka dimuqraadiga ah. Ayaa waxaa ka qayb gelaya madax ka kala socota ilaa 100 wadan, kuwaas oo ay ku jirto Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkan oo qodobada lagaga hadli doono ay ugu weyn tahay Shiinaha iyo galaangalkiisa siyaasadeed ee qaaradda Afrika, ayaa Somaliland waxa ay ka mid tahay dalalka lagu marti qaaday ka qaybgalkiisa. Madaxweynaha Somaliland oo maanka ku haya ahmiyadda uu shirkani u leeyahay qadiyadda ictiraaf raadinta ayaa waxa uu u diray wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Doctor Ciise Kayd Maxamuud, kana mid yihiin la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha ictiraaf raadinta Marwe Edna Aadan Ismaaciil iyo xubno kale oo muhiima. Waxayna wafdigaasi Washington gaadheen, waxaana xubnahani gaadheen Sabtidii toddobaadkani si ay ugu sii diyaargaroobaan shirka ka dhacaya 9-ka ilaa 10-ka bisha soo socota ee Disembar 2021. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey wakiilka Somaliland ee Maraykanka Master Bashiir Goth. Wararku waxay intaasi ku darayaan in Somaliland kaalin muhiima laga siiyey shirkan, iyadoo Somaliland shirka ku matali doonta dalalka Bariga Afrika ee dimuqraadiga ah, maadaama Somaliland ay tahay dalka keliya ee si sax ah u hirgeliyey ku dhaqanka dimuqraadiyadda ay salka ku yihiin nidaamka xisbiyada badan iyo doorashooyinka ee qof iyo cod. Sidoo kale shirkan lagu marti qaaday Somaliland ayaa ku soo beegmaya xilli ay xoogeysatay sumcadda Somaliland ay ku leedahay gudaha dalka Maraykanka, islamarkaana ay soo badanayaan diblomaasiyiin Maraykan ah oo ku baaqaya in la aqoonsado Somaliland. Dowladda Jabuuti ayaa maanta sheegtay in dhulkeeda aan loo adeegsan doonin faragelin dagaal. Hadalkan ayaa ku soo beegmaya kadib markii jenaraal ka tirsan ciidamada Maraykanka uu waraysi uu siiyey BBC da walaac uga muujiyey saameynta uu dagaalka Itoobiya ku yeelan karo gobolka, islamarkaana ciidamada Maraykanka ee Jabuuti ay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan xasaradda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa qoraal uu soo dhigay Twitterka ku yidhi: Jenaraal William Sana, taliyaha saldhigga Lemonor ee Jabuuti, wuxuu waraysi uu siiyey BBC da ku sharaxay sida ciidamada Maraykanka ee ku sugan Jabuuti ay u fuliyaan howlgallo lagula dagaalamayo argagixisada iyo ilaalinta muwaadiniintooda haddii loo baahdo daadgurayn. Dadka qaar ayaa walaac ka muujiyey inay dhulka Jabuuti loo adeegsanayo faragelin dagaal oo lagu sameeyo dalalka dariska laah. Tani ma dhici doonto, sababtoo ah dowladda Jabuuti waxa ka go'an xidhiidhka ay la leedahay dariskeeda. Maxamuud Cali Yuusuf ayaa sheegay in Jabuuti ay qadarinayso iskaashiga muhiimka ah ee ay la leedahay Maraykanka, ayna hubaati tahay in iskaashigan aanu ahayn mid ka dhan ah dal kasta oo ay noqoto. Saldhigga ciidamada Maraykanka ee Jabuuti ayaa inta badan loo adeegsadaa in laga qaado weerarada iyo howlgallada ka dhanka argixisada oo laga fuliyo meelo ay ka mid tahay Soomaaliya.
Turkiga ayaa ku gacan saydha baaq ka yimid madaxweynaha Faransiiska Macron oo ahaa in dhammaan quwadaha shisheeya ay ciidamadooda kala baxaan Libiya. Dalka Libiya ayaa waxaa ka socda dagaal sokeeya tan iyo markii xukunka laga tuuray keligii taliyihii Mucamar al Khadaafi oo ku baxay kacdoonkii 2011. Turkiga ayaa Libiya u diray ciidamo iyo maleeshiyaad Suuriyaan ah oo ku xidhan si ay u xoojiyaan dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Tripoli, halka Ruushka iyo dalal kale ay taageerayaan kooxda bariga Libiya ee uu hogaamiye Jenaraal Khaliifa Xaftar. Macron ayaa sheegay in shirkan caalamiga ah ee Libiya ee Jimcihii ka dhacay Baariis in Ruushka iyo Turkigu ay calooshoodu shaqaystayaashooda kala baxaan Libiya iyadoo aan dib. Hase yeeshee, la taliyaha sare ee siyaasadda arrimaha dibadda ee madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa AFP u sheegay in diiradda oo la saaro in si deg deg ah ay ciidamadu uga baxaan Libiya ay tahay khalad. "Haddii aad ka dhigto bixitaanka ciidamada shisheeye ee Libiya tan ugu muhiimsan, waxaan aaminsanahay in taasi ay tahay khalad," ayuu yidhi Ibraahim Kalin. Libiya waxay u baahan tahay in laga taageero hanaankeeda siyaasadda, doorashooyinka iyo arrimaha dhaqaalaha, ayuu yidhi Kalin oo tix raacaya doorashooyinka madaxweyne ee madaxda caalamka ay doonayaan inay dhacaan 24-ka Disembar. Faransiiska ayaa lagu eedeeyey xataa inay taageeraan Khaliifa Xaftar, balse waa iska fogeeyeen. Turkiga ayaa Baariis u diray wafdi heerkiisu hooseeyo, taasoo astaan u ah sida aysan ugu faraxsanayn mowqifka siyaasadda arrimaha dibadda ee Macron. Kalin ayaa sheegay in joogitaanka militariga Turkiga ee Libiya ay gacan ka geysan doonto xasiloonida siyaasadeed iyo tan amni ee dalkan hodanka ku ah tamarta. "Joogitaankeena militariga ee halkaasi waa inaan caawino tababarka ciidamada Libiya," ayuu yidhi. "Waxaan halkaasi u joognaa quwad xasilin ahaan iyo caawin shacabka Libiya. Muhiimadeennuna marka ay noqoto amniga waa inaan reer Libiya ka caawino dhismaha ciidamada qaranka Libiya. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intan warkan warka xiga kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.